Soo dhowaada daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonnaa warbixin kooban oo ka hadlaysa xadhiggii Sheekh Cumar Tansaani oo hore ay idinku soo gudbiyey Global Media. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey xadhiggii Sheekh Cumar Tansaani? Warbixintani ayaannu idinku soo gudbin doonnaa ee ku soo dhowaada daawadayaal. Maalintii shalay ayaa Sheekh Cumar Tansaani waxaa la hor keenay, waxaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana si gaara loogu gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi. Global Media oo kulankaasi goobjoog ka ahayd ayaa waxaa la keenay oo goobta sheekha ku wehelinayey dad kale oo iyaguna isugu jira culimmada tabliiqa, eheladiisa iyo sidoo kale madax ka soo jeeda dhinaca deegaankiisa oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud, ahna caaqilka gaarka ee Sheekh Cumar Tansaani. Waxaana markii maxkamadda gobolka la yimi lala kulmay si gaara, goob gaarana ay ku kulmeen guddoomiyaha maxkamadda ee aanu magiciisa soo sheegnay, gaar ahaan maxkamadda gobolka Maroodijeex. Intaa kadib waxaa la gudagalay guud ahaan hawshaasi xadhigga sheekha, waxaana halkaasi lagu soo gudbiyey warqad loo dhiibay guddoomiyaha maxkamadda oo ka socota sheekha, laguna amraya in sheekha guud ahaan afar qodob lagaga qoro lagagana soo saxeexay. Waxaana dadka soo saxeexay warqaddaasi kana soo qoray sheekha ka mid ahaa xildhibaankiisii ahna caaqilkiisa oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamuud, iyagii iyo culimmada qaar ka mid a. Waxaana isku raacsanaayeen in warqaddaasi laga qoray kadib markii uu amar ka yimi wasiirka diintiiyo waqaafta ee Somaliland. Markii loo tegay wasiirka ayaa wasiirku si toosa waxa uu u sheegay ilaa iyo arrintaasi laga qoro inaanu sii daynaynin Sheekh Cumar Tansaani. Waxaana guud ahaan saddexda qodob ee laga qoray ay ahaayeen in Sheekh Cumar Tansaani aanu ka mid noqonaynin hoggaanka markiska tabliiqa, ka mid noqon karin ehlu shuuraha markiska tabliiqa, sidoo kale aanu ka agfuri karin guud ahaan markis kale markiska weyn ee tabliiqa ee Hargeysa. Sheekha oo markii koowaad diiday qoraalkaasi ayuu mar labaad ku celiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolku, waxaana si jujuuba halkaasi qaar ka mida culimmada iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamuud ay ugu qasbeen inuu arrintaasi oggolaado. Waanu aqbalay Sheekh Cumar Tansaani. Intaasi markii ay maraysay daawadayaal, waxaa laga saxeexay ciddii warqaddaasi qoraysay oo dammaanad iyo isugu jirtay qaybaha ehelada ee kala duwan. Xildhibaanka ayaana ugu horreeyey, sidoo kalena waxaa laga saxeexay Sheekh Cumar Tansaani. Warqaddaasi waxaa lagu celiyey guud ahaan oo uu amar ku bixiyey guddoomiyaha maxkamadda Cabdi Qowdhan Cabdi in loo gudbiyo warqaddaasi laga saxeexay guud ahaan sheekha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland si ay warqad u soo qoraan, kadibna uu isagu u qoro warqad sii dayna. Maxaa dhacay haddaba intaasi kadib? Intaasi kadib waxa dhacay in markii loo tegay wasiirka diinta iyo waqaafta ee warqaddii loo geeyey, uu sheegay in sheekha arrintiisa uu u gudbiyey si amniya guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland, islamarkaana arrinta sheekha iyo dacwaddiisu ay hor taallo guddiga nabadgelyada ee guud ee qaranka, taasi oo iyaduna fajac iyo anfariir kala noqotay, maadaama oo sheekhu aanu haba yaraatee wax amni darraa ku kacayn, balse uu ahaa khilaaf ka yimid dhinaca maamulka, sida loo maamulayo dhinaca tabliiqa Somaliland iyo caalamka qaybihiisa kala duwan, oo ay hal qof oo ka mid ahaa hoggaanka isqabteen. Arrintaasi waxay kaliftay in xildhibaankii iyo xubnihii kale ee u socday sheekha ay tagaan lana xidhiidhaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha oo loo gudbiyey kadib uu wasiirka arrimaha guduhuna sheegay inuu la wadaagayo madaxweynaha. Waxaana haatan laga warsugayaa inay xilligani aan idinla hadlayo ee muuqaalkani aanu duubayno Global Media ahaan arrintaasi lagu jiro Oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo waqaafta iyo guddiga amniga ay iska arkayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, halkee ayuu ka bilaabmay xadhigga Sheekh Cumar Tansaani? Daafkaasuu si toosa uga dhexeeyey kana soo abuurmay culimmada tabliiqa, gaar ahaan labada sheekh ee Sheekh Cumar Tansaani oo haatan xidhan iyo Sheekh Cumar Tansaani oo hadda xidhan, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Xarbi oo isaguna ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo culimmada haldoorka ee tabliiqa Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland waxay isku deegaan ka soo jeedaan guud ahaan Cabdiraxmaan Faarax Xarbi oo ah ninka isagu dacwaddanu gaarkii ay ka dhexaysay Sheekh Cumar Tansaani. Waxaana halkaasi ka muuqata in wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland uu si toosa ugu kala hiiliyey labada sheekh ee isqabtay oo uu culimmada aanu u cadaalad falin. Taasi ayaana keentay Sheekh Cumar Tansaani xadhiggiisa maraya ilaa iyo guddiga nabadgelyada iyo madaxweynaha qaranka, balse khilaafkaasi waxa uu ka dhex dhacay halkaasi. Labada sheekh ee Sheekh Cumar Tansaani iyo Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Xarbi ayaa waxay ka kala tirsan yihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee tabliiqa, halka uu Sheekh Cumar Tansaani uu ka mid yahay culimmada hoggaanka dhinaca dabadda ee tabliiqa ee kala duwan, waxaana inta badan uu safarro fidinta diinta ku gaala bixiyaa dalka dabadiisa, halka uu Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Xarbina uu inta badan isaguna ka shaqeeyo gudaha, sida lay sheegay. Inkasta oo la filayo in maanta la sii daayo Sheekh Cabdiraxmaan Tansaani, haddana arrintaasu waxa ay xaqiiqadeedu isugu soo biyashubatay in wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland oo lagu magacaabo Cabdilaahi Baashi uu isagu si toosa ula saftay Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Xarbi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan. Global Media TV, magaalada Hargeysa.